Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bridgekii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayey iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabayo, Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay ay bilaabeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey, qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiinni waa laydinka rabaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo ama Somaliland Development Fund, lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn, waana la ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nala ka siiyo oo laynaga siiyo. Dadweynaha reer Burco, bishaaradana waan idiin sii sheegay. Waxaa laga yaabaa lacagta halkaa inagaga soo mashaariicda halkaa inagaga soo beegmi doonta in mashruucan iyo qaar kaleba aynu iskaga beegi doono, iskaga bixin doono. Madaxweynuhuna waa amray lacagta SDF ta in degmooyinka loo qaybiyo. Wasiirka maanta barnaamijka gacanta ku hayaana wasiir reer Burco, inkastoo aanaan lahayn reer Burco ahaan wax nagu sii, laakiin waxaanu leenahay waa inaanu ka hellaa wixii aanu xaqa u leenahay. SDF tana waa inaanu ka hellaa.
Waxaan markaa dadka reer Burco u sheegaynaa, maadaama biriishkaa qiimahaa leh ee bilicda ay nagu soo kordhinaya uu meeshii marayo, waxa dhici doonta ama imikaba muuqato oo aanu u sheegaynaa seesas laga xiga dhinacan waqooyiga oo la seestay inuu qayb ka mida biriishkaasi goosan doono waddadiisu. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inaan wax u sheegno oo aanu ku wacyigelinno. Muwaadin, waannu kugu wacyigelinaa wixii halkaa ku soo beegantay waddadaasi, ama sees ha noqoto ama kaabadala meelo laga calaamadsada ha noqoto, noocay doontaba ha ahaatee, wixii biriishka iyo waddadiisa ku soo beegantaa waa idinku wacyigelinaa, waannu bannaynaynaa, waananu dhisaynaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyey wixii danguud aannu uga baahanno inaan isagana dhulbeddel siino dadkaa. Markaa wixii waddadu halkaa ay ka marto inta qiyaasteeda noqoto, dhulbeddelkeedana waa siinaa.
Yahay inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shicib Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno. Waxaanaynu ku soo horumarnay haddaynu nahnay Somaliland inaynu marba meel isugu tagno oo aynu iskaa u qabsamayno.
Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii dhisaynka sameeyey inaanu sidoodii uga soo baxno.
Mas-uuliyad iska saaro wakhtiga ugu yar ee ugu kooban, insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale dib inoo dhiga mooyaane wax.